Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa inii sidaa alaabta caruurta maaragtay u fudud, kariim yar oo maaragta u fudud. Maanta waxaa nii sharxayaa habka xafaayadda ilmahaada ugu sahlan oo ugu sameyn karto. Marka cunugan saan u oynayo, insha Allah waxaa laga yaabaa cunugan inuu maaragtay xafaayadda dhibayso, xafaayadda xasaasad ku qabo, uu hoos dhan gogo-ay oo cunuga gaduutay, oo markuu kaadada ku shubo cunuga u adkeysani karin, waayo cunugii maxaa waaye boog buu hoos ku leeyahay. Insha Allah hadda cunugan oo kale waa cunug raaxaysanayo, waa cunug sariirtiisa ku jiifo, waa cunug habiyo, waa cunug kaa hurdaayo, wax walbaa kasoo qabsani kartaa. Laakiin cunugan soo dhaafna waa cunug karay, waa cunug rafaaday, waa cunug xafaayadii u dulqaadan la ah. Insha Allah ka faa'iidaysta xafaayadda cunuga kow markuu dhasho. Maxaa xafaayadda loo xiro? Maxaa waa isweydiinaysiin? Insha Allah xafaayadaad u xiraysa cunugaada, xafaayadan magaceeda bambar ku qoran ha ahaado, lamba wankeeda u xiraysaa, lamba 25 bambaraa ku jirtaa. Markaas waxaa waaye kiilaha cunuga 2 kiilo ilaa 5 kiilo u dhexeeya ayaa la dhahay. 2 kiilo ilaa 5 kiilo, 2 kiilo ilaa 5 kiilo inta laga gaaraya cunugaada waa u xiranaysaa, kiilihiisina waa la soconaysaa. Hadda tan oo kale waxa number 2 waaye. Insha Allah waxaa waaye 5 kiilo ilaa 6 kiilo, 5 kiilo ilaa 6, 7 kiilo miyaa wixii u dhexeeya aa ku qoran, 33na aa maaragtaa ku jiraysaa aa la dhahay. Marka bambarkan hadaa ku bilowdo, insha Allah hadda 5 kiilo, hadda lambar saddexdii u xiranaysaa, 5 kiilo ilaa 9 kiilo waayaa la dhahay. Marka bambarkaa u xiranayso 29 aa ku jiraysaa, lambar saddexii saasuu ku imaaday. Marka adaa calaa kulli taxaal isku kakeene, waxoo dhan isku kakeene. Maxaa oolajeedada maanta nin sharxi rabo maxay tahay? Cunuga bambarkiisa aad u xirtay markuu saa u dhasho, waa ogtihiin cunuga markuu dhasho waa cunug yaroo baby. Babyga markuu dhasho xafaayad ma garanayo, xafaayadii aa ku bilowday, cunuga isbedel uu ku imaana. Waxaa laga yaabaa xafaayadaas inay baaseyneynin ama inay maaragtay ay anfacaynin oo inaa ka bedesho uu jecel yaho. Xafaayadii waad kusii wadi, waa kusii wadi, kaadidii markuu ku kaadiyo cunuga ciyow kama bedelaysid, waa kusii soconi, waa kusii soconi, heer cunugii uu ka go'o, uu gogo'o cunugii, meesha boog ay noqoto, maqaarkii ka diirmo, uro. Markii waxaa leedahay: la cunugeygii maxaa ku dhacay? La cunugeygii maxaa saa la hoogayay? Maxaa dhacay? Maxaa dhaca? Adaa ka mas-uula cunugaada inaa wax walba u samaysato. Insha Allah ka faa'iidaysta arrinta qiimaha badan ee maaragtaye ee nii soo wado, ee hooyooyin badan ay ka cawanayaan, ay leeyihiin cunugayga xafaayadda ma ogolo, meel kuleelaan joogaa, ama Africa joog ama Asia joog ama America joog ama Yurub jooge, meel walba aad joogta xafaayad cunugaada u xiranaysa inaa ka taxadirtaa. Marka maxaan ii sheegaa, xafaayadda markaa cunugaada ku aragtay inuu gagoynayso, maxaa sameynaysaa? Marka xafaayad kale in aa ku bedelta ay haysanin, kariimkan ayaa soo qaadanaysaa, kariimkan aad soo gadanaysaa. Kariimkan markaa soo gadato, cunugaada xafaayadda aa ka bedesho, aa u tirtirto, maradii oogu tirtirto, maaragtay bacdii ilmaha babyga loogu tirtirayay oo qoyaneed aa ugu tirtirto, waa ordaysaa. Haddana babiiraa soo qaadanaysaa, warqada waa ooga tirtiraysaa. Markaa qalajiso cunugaada, ama mare ama warqad waxaa haysata waa ooga qalaji. Markaa qalajiso kadib ayaa marinaysaa kariimkan. Waa kariim uu maaragtaye injarinka u roon, waa kariim maaragtay u roon maaragtaye waxyaala meelaha bubuqaan caruurta uu u roon yahay, oo huurka maaragtaye laalaabatiinka cunuga markuu cayilo aa u marinaysaa. Halka xafaayadda ay ka gooso u marinaysaa. Cunugaada markuu saa cawaadaya u marinay, waa ogaani cunugaada marxaladiisa la socona, waa u marinay. Usbuuc haddaa ku wado cunugaada maku arkaysid. Insha Allah maanta ka faa'iidaysi wacan. Haddaa ka heshiin commentiga.